Dhashay aarakaata geliye laxnimadaada. Boolis, boolis, ciidan boolis dhahay maba jiraba sanadkan. Nimanka booliska naagaha rakaatee keliya fiidiyoyaal ay ka duubtaan. Dadkan waxaa uu sheekeeyaa fiidiyogaas ma haayo. Allaagtis waxaa ka jeclaa lahaa inuu meel walba ku shaaciyo.
Kusoo dhawow Xaqsoor TV iyo weliba barta aynu ku leenahay baraha bulshada ee Facebook, arrimaha qarsoon, iyo barteena YouTube Xaqsoor TV. Waxaan ku leenahay nagu soo bir wararkii ugu dambeeyey. War degdeg ah: gabadh Soomaaliyeed oo sheegtay in muuqaal anshaxumo ah uu ninkeedu ka duubay.
Aarakaata geliye laxnimadaada. Boolis, boolis, ciidan boolis dhahay maba jiraba sanadkan. Nimanka booliska naagaha rakaatee keliya fiidiyoyaal ay ka duubtaan. Haddoo shaaciya haddii kaleeto ani xaqle waa helaa, ma fahantay? Dadkan waxaa uu sheekeeyaa fiidiyogaas ma haayo. Allaagtis waxaa ka jeclaa lahaa inuu meel walba ku shaaciyo.
Daba gabadhan ayaa sheegtay in ninkeedu uu ka duubay muuqaal ay shirhkeeda oo dhani aanu asturnayn. Haddaba waxaa baraha bulshada lagu faafiyey gabadhan oo lagu magacaabo Iqro. Iqro sida ay muuqaalada qaarkood ku baahisay ee warbaahinta Soomaalida aadka u qabsaday ilaa shalay toole, kumanaan kun oo qofna ay ka falceliyeen, ayaa sida ay sheegaysa ninkan wuxuu ka tirsan yahay, waana sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaas oo markii dambe lasoo ogaaday. Haddaba gabadhan ayaa dacwad ka dhana ka gudbisay, balse aakhirtaankii wax weyn ayay iska bedelay dacwaddii ay gudbisay. Halkan waxaanu kugula wadaagaynaa warar kale oo dheeraada. Iqra oo soo xirogelisay ninkeedii, iyadoo baaq soo dirtay deg deg ah, iyadoo ka saartay muuqaaladii ay ka haysay, iyadoona ninkeeda ay kaga hadlaysay ee cabashada ahaa, iyo warbixino kale oo xasaasi ah ayaynu maanta ku falanqaynaynaa Xaqsoor.
Assalaamu calaykum walaalkay Munasar, waxaa kaa codsanaa, aniga xaaskeyga waa heshiinay, waxaa kaa codsanaa videogaas inaad naga daleedidad.
Sidoo kale walaalkay waa ku salaameynaa. Haay walaalkay Munasar, waa ku salaamay. Iqra waaye abuu, maxaa kaa codsanaa inay xajigii waashiin, ma fahanti? Fiidiyogaas inaad daleetid adoo mahadsan walaalkay qaaliye, waa ku salaamaa.
Ilaahayba waa naxariista ee haddaba ninkan ayaa gabadhiisa u soo rogaal celiyey markii ay dacwado ka dhana ka xaraysay. Haddaba sida aad ku aragto muuqaalka, iyaga oo faraxsan ayay barahooda TikTok dib ugu soo noqdeen, iyaga oo isla faraxsan oo wada shooga, halka ay iyadu ku isticmaali jirtay muuqaallo ay ka muuqato murugo aada u badan. Muddo dheer oo ay kala maqnaayeen aakhirkii way sareen. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aada uga falceliyey oo ku farxay, halka qaarkood ay ku tilmaameen inay sidaa ku kala maqnaadaan. Haddaba reerkan quruxda badan ee isku soo noqday ayaa sababo kale oo la xidhiidha isku soo celintooda waxaa ka dambeeyey wariyayaal weyn oo ka dhex shaqeeya baraha bulshada.
Asxaabta waan salaamay. Fiidiyogaas ka hadlaynaa ninkaas aniga waa isqabnay.
Aabe, ayaamaha waxaa soo badatay nin qabi jiraa fiideo iga haya gabadha walaashay. Walaale horta waa anu kuma caayo, kuma aflagaadeynayo, laakiin gabar walaashayaa tahay. Ninka ku qaba, walaalayaalo, marka hawsha socota nalka ma dansan taqaanin miya? Nalkaa la iska damiyaa. Fideoga goormaa lagaa duma? Midaa u dirteenba ila fariha Alla inaga falaye. Talabaad mid baa inii sheegaya, waxaad tiraahdaa marka ku dha fideogan soo dhigayaa, soo dhigdhe. Haddaad tirahda hay soo dhigin, hay ceebayn, wuu kugu rakaataynaya, suu haddaba kugu rakaataynaya. Walaala soo dhigdhe. 2 maalmood baa social mediaha lagu wadwadayaa, maalinta dambena waa lagu ilaawaya. Ceeb cid u dhimatay baaye ma jirto. Cid ceeb qof hebel baa ceeb u dhintay weligay ma maqal, weligay ma maqal. Laakiin Bowdhari baa jacayl u dhintay waa maqla, laakiin qof Soomaaliya baa ceeb u dhintay naa maalin walba waa lays ceebaynayaaye. Idinkuna fiidiyoyadaanaad diraysaan waa deen weydeene, isoo dhigdhe walaal.
Qofkii ugu horreeyey ee baraha bulshada ku faafiya muuqaalkan ayaa ahaa wiil barta Facebook aad u isticmaalo lagu magacaabo Munasar Maxamed, kaasoo aad arkaysa muuqaalka inay dad aada u fara badan ay daawadeen oo ay weliba aada uga xumaadeen oo gabadha garab istaageen. Gabadhan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Iqro ayaa iyada oo muuqaalo badan ay kasoo turshubayso maalmihii ugu dambeeyey waxay aada uga xanaaqsanaayeen dadka Soomaaliyeed oo dhan oo ay lahaayeen dib ha ugu noqon, iyada oo uu ninkuna lahaa muuqaaladii aan hayay hawada ayaan ku cunay, waanan iska kaa daayey. Haddaba sidee ayaad u aragtaa arrintan? Bal adigu nooga soo falanqee adiguna saaxiibka nagula xidhan barta aanu ku leenahay Xaqsoor TV.
Haddaba arrinta kale ee yaabka badan ayaa ah in gabadhani ay muddo dheer kala maqnaayeen, weliba iyada oo xaamilo ah, oo aynu odhan karno waa markii ugu dambeysay. Gabadhan Soomaaliyeed oo ah gabadh reer Muqdisho ah ayaa sida ay sheegtay markii u horreysay waxay isku qabsadeen ninkeeda arrimo la xidhiidha xagga masayrnimo, balse arrintaas waxba way ka suurtoobi waayeen oo gabadhu waxay ahayd gabadh reerkeeda u daacada, isaguna wuxuu ahaa nin reerkiisa u daacada. Shaydaan uunbaa wax kala kaxeeye eh waxbaa isu soo dhex galay, sidaana way ku kala dhaqaaqeen. Balse markii dambe waxay sheegtay ninkii inuu qabsaday gabadhii oo uu yidhi, haddii aad aniga iga tagto waxa aan kugu xidhayaa muuqaalan kaa hayo oo aad ogeyn gooraan kaa duubay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa og in ay dadka Soomaalidu sababta ay tahay ay ula yaaban yihiin ay muuqaalada iskaga duubayaan. Dadka qaarkood marka aad eegto falanqeeyayaasha Soomaaliyeed waxay dhegta iyo dhabanka isu hayaan oo ay weli u qaadan la'yihiin laba lamaano oo isqaba sababta keentay inay muuqaal iska duubaan. Sidaan hore u sheegnay, qaarkood talow ma xasuus ahaan bay u haystaan ama ay isaga qaadaan muuqaalada ay iska duubaan marka ay saaxiibtinimada iyo weliba nolosha wadaagayaan. Haddaba arrinta kale ee yaabka badan ayaa ah markii gabadhan ay ninkeeda ku soo noqotay ayay muuqaaladii ay haysay oo dhan ay ninkeeda ku karbaashaysay ayay hawada ku cuntay, iyadoo si degdega u soo qabatay ninkeedii oo soo xirogelisay, halka dadka falanqeeyayaasha qaarkood ay ugu qorayeen barta falanqaynta ee gabadhan ay lahaayeen, waanu kugu hambalyeynaynaa inaad ninkaaga dib u soo ceshatay. Haddaba dadkaas ayaynu odhan karnaa waa dadka ugu wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed ee sidaasoo kale isugu soo noqda, isugu hambalyeeya farxadooda. Qisada iyo ta kale ee yaabka badan ayaa noqonaysa markii gabadhan iyo ninkan oo ay aada isu qabsadeen lagu faafiyey baraha bulshada, ay ka codsatay dhammaan dadkii qaabka ay ugu soo duubeen inay hawada ku cunaan dhammaan muuqaaladii ay uga soo diyaarisay ay ku karbaashaysay. Haddaba maanta Iqra waxay soo xirogelisay ninkeedii oo ay hore u sheegtay inuu muuqaal oogadeeda oo dhan oo dhar lahayna uu ka hayo, balse hadda isagii baaba caddaynaya. Ninka sarkaalka ma aha siday sheegtay, balse waa nin ka tirsan ciidamada kamaandowska ee Soomaaliya. Haddaba daawado, waxaanu ku leenahay ku soo biiro rukumo oo subscribe saar barta aynu ku leenahay Xaqsoor TV oo aad aalaaba ka hesho muuqaalo ahayn kuwa mala awaala, warar degdega ayaad naga heshaa. Walaal, waxaanu kaa codsanaynaa inaadna dhiirigeliso oo aadna taageerto oo aad saaxiib nala noqoto si aad nooga hesho muuqaalo dhexdhexaadinta u badan oo aan dadkeenna Soomaaliyeed aada ugaga falanqaynayno. Waxaanu ku leenahay naga mid ahow oo na taageer.